Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta dhageysan doonta gunaanadka dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay maxkamaddu dhageysatay doodii ergadii matalayay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in maanta maxkamaddu ay dhageysan doonto gunaanadka dacwadda badda kadib markii ay go'aankaas qaadatay maxkamaddu. Kenya ayaa sababaha ay uga baaqsatay dhageysiga dacwadda badda ku sheegtay cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxaana maxkamadda ay dhagaha ka fureysatay dalabka Kenya ku dooneysay in la baajiyo dhageysiga kiiska dacwadda badda. Dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo soo jiitamaysay ilaa iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa maxkamadda la filayaa in ay go'aan kama dambeys ah ka soo saarto, waxaana la filayaa in go'aankaasi uu dhaco ugu yaraan 3 ilaa iyo 6 bil kadib. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.